Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta bulshada la wadaagay waxyaabihii u qabsoomay muddada ay shaqaynayeen, qorshahooda mustaqbalka, siday guddi ahaan u maareeyeen qaadhaankii gacantooda soo galay iyo hanaanka daahfuran ee guddigu shacabka abaartu saamaysay u gaadhsiiyeen biyo iyo raashin. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa Ilahay horta raxmaadkiisa inoo shubo oo Ilaahay gacantiisaa weynay, Ilahay inuu gacantiisa inagu soo dhergiyo oo abaarta iyo kuleylka Ilahay inaga soo jabiya Ilahay ka baryaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay kolley baan badino alla bariga aan badino, haddaynu joogno masaajid iyo haddaynu shaksi fardi fardi nahayba. Waxaan codsanayaa in aynu badino alla bariga, aynu badino oo masaajidda ducada qunuudda iyo roobdoonta mar walba aynu salaad tukannona laga akhriyo ayaan soo jeedinayaa, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kullayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyolaantii oo walba taagnay ay isku biirsameen. Sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska weli saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeero hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore usoo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, inagoo la kaashayna dadweynahayaga, inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, oo inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno, iyadoo runtii guddiyada hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin maalinta labaad habeen dhaar shir saa ugu taaganahay. Taasina ay tahay mas-uuliyadna saaran iyo culays jira darteed aanan jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogto dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogeysanaya, oo gurmadkii maalinta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu kasii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal oo ah xogeeyaha guddigani gurmadka qaranka. Saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhooda soo daba kacay ama xaaladooda iyagona soo kullaatay, kolkaas soo noqonnay waxaan u qaybinay 1,300 oo lowd, 300 oo gobolka Awdal iyo Seel isku jiraa, 350 lowd oo Saaxila iyo 650 lowd oo ah Maroodjeex, Gebile iyo Baligubadle. Iminka waxaan qorshaynay inta xaggaa lagu maqan yahay ee biyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobole kasoo hoosbaxay, in xaggani galbeedkana 11,000 oo qoys oo raashina loo qaybso shantan gobol ee galbeedka ama lixdan gobol ee galbeedka: Saaxil, Salal, Awdal, Gabiley, Baligubadle iyo Maroodjeex. Isla markaana waxaa kaloo ku xigi doona 11,000 gobollada galbeedka loo qaybinayo 30,000 oo qoys oo iyaguna bilaabmi doona bisha dhammaadkeeda, oo guud ahaan haddana lagu gobolladii Somaliland dhan iyagana dib loogu qaybin doono ayaa kusii xigi doonta. Waxaa kaloo mar walba joogto nagu ah Oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa, ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saac shaqaynaya oo aan ku soo arnay indhahayaga ceelasha qaarkood culayska saaran iyo xoolaha dul jooga, iyagana mar walba dayactirkoodii iyo booydaha qaranku leeyahay oo iyagana spare partkoodii, shidaalkoodii, intaasina way garab socotaa. Mar walba waxyaabaha aan isku imanayno waxaa ka mid ah kolba baahi soo dhacaysa si loo xalin lahaa. Waxaa qorshaha kale markay dadku sii jilcaan caafimaadkii xoolaha in aada looga warhayo oo intaa ku jirta maahane wixii qorshihii dambe ee kolkay soo dhammaato campaignka talaalku laga halkaan laga hadhin oo laga sii warhayo. Heer waxaan u diyaar garoobaynana haddii aanan de Ilaahayna soo furan oo roob deg dega la helin in xoolihii qudhooda kusoo biirayaan. Iminka biyooga yaanu ka shaqaynayna, laakiinse in calafkoodiina la raadiyo oo sababtoo xaalufkii imika uu bilaabmay gobollada inta badan, daaqi waa ka dhammaaday. Saa darteed taana waa loo diyaar garoobayaa. Caafimaadkii saa la sheegay dad maarata dadweynaha waa iyagana waa laga howlgalay, tiimakaasaa la diray. Nafaqa darra yaa imanaysa markay waktigu sii dheeraado, iyada qudhida waa loo toogahayaa insha Allah. Waxaan markaa ugu dambeyn lehay hawsha intaa leega baaxaddaa leh ee maalin maalin ka dambaysa sii kordhaysa, waxaan ummadda reer Somaliland leenahay sidaa aan hararaha uga joogno in inta aan wax ka rabno inay fududeeyaan, iyagoo gacantooda fududeeyaan. Kii wax bixiyena waa loo ducaynayaa, saa sheekhu sheegay, wuuna ku mahadsan yihiin. Kaan weli bixine ballan qaadeen inuu bixiyo, kaan la gaadhina berri loo tegi doonaana inuu u dhaga nuglaado culimada iyo maaragtay ganacsatada u imanaysa. Waxa u keenaysaa waa dhib, nina raaxo uma socdo, habeen dhaar bay u guuraynayaan, albaab walba way joogsanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, nin kastoo maaragtay wax la moodow, haddaanad waxba dee lagu ogeyn cidna ku iman maysee, in waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo dhibtaa maanta habeen dhaar maaragtay laga fikiraya loo guuraynaya waa dhib jirta. Adigu haddaad maanta halkan caasimadaan ku noolnahay innagu oo dareenka haddaan ilahay ummadda reer Somaliland kusoo jeedin waxa weeyaan in yaroo innagoo magaalooyinka degan saacad yaroo guryaheena biyo u weyne culayskeenna fuulo waad garan karaysaan. Saacad hal saac oo carruurtaada biyo weydo oo boodi kaa habsaanto, culayskeenna fuulo waad garan karaysaan. Maanta culayska waddanka saaran waa biyo la'aan. Biyana waxaa lagu gaadhsiiyaa dhaqaale. Marka cid kasta oo dhaqaale lagu tuhmaaye waxba inay maanta dabada dhigana waa inay maarata ay qaadhaanka u diyaar garowdo, gacmo wadajir wax ku gooyaane. Iskaashiga aynu bilownayn runtii oon maanta aan aad iyo aad ugu ammaanay ummadda reer Somaliland, ilaa maanta 80% gurmadkaa qabsoomay waa Somaliland baa isku tashigeeda, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ganacsatadaba. Waxay naga soo gaadhay hay'adii caalamiga baaqa u dirnay 20% ma kama dhanna gurmadkaa imka howlaha imka qabsoomay, 20% kama dhanna oo dib u dhac baa ku jira. Iyagana runtii aad baan wada hadalnay. Iminkana waar labaad baan baaqa ugu celinaya hay'adaha caalamiga inay aynin waxay hayaan la soo degdegaan, maadaama dadku sugi karayn waqti dheer sii sugi karayn oo baahidii ay taagan tahay biyo iyo tii cunta labaduba ay taagan yihiin.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,